Diyaaradda Ethiopian Airline oo diiday duulimaadyadeedii Muqdisho, islamarkaana sheegtay amni darro halkaasi ka jirta inaysan u tegi doonin. Waxay ku wargelisay macaamiisheeda inay geyn doonto magaalada Hargeysa, islamarkaana u kala duuli doonto wixii haatan ka dambeeya Hargeysa iyo Addis Ababa oo keliya, islamarkaana ay joojisay socdaalkeeda ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland u qaaday dhanka horumarinta garoomada, iyadoo Somaliland ay sheegtay in dhul ka baxsan dhulka Somaliland xilligan xitaa ay maamuli karto marka la eego qalabka laga hirgeliyey Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Waxaynu ku bilownay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caddaysay inay horumarin ku sameysay garoomada diyaaradaha, islamarkaana ay tani qeyb weyn ka noqon karto dhanka horumarinta isbeddelka siyaasadda iyo sidaasoo kale ka shaqeynta danaha horumarinta u leh Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo qeyb weyn ka ah hanaankii ugu dambeeyey ee siyaasadda, xaqiijinta guulaha horumarinta iyo in la gaaro doorar siyaasadeed oo si weyn u horumari kara go-aanada siyaasadda. Somaliland waxay sheegtay inay dib u hagaajin ku sameysay dhammaan garoomadeeda, islamarkaana diyaaradaha wax xilligan ka dambeeya halkaasi ay ka duuli doonaan. Dhan kale, waxaa la joojiyey Ethiopian Airline socdaaladii ay ku tegi jirtay Muqdisho iyo sidaasoo kale magaalooyinka kale ee ku yaala koonfurta Soomaaliya, waxayna sheegeen inaysan aagaasi tegi doonin sababa la xiriira ammaanka, cabsida iyo walwalka laga qabo goobaha dagaalka. Waxay sheegeen sidaasi darteed inay aagaasi joojiyeen, islamarkaana wix xilligan ka dambeeya aanu tegi doonin, islamarkaana duulimaadyadeeda ay bilaabeen inay ka shaqeeyaan aagaga kale ee muhiimka. Waxay sheegeen in diyaaraduhu halkaasi aanu booqan doonin, sababaha ugu waaweyn ay tahay ammaanka, kala dambeyn la-aanta ka jirta Muqdisho iyo sidaasoo kale walwalka ay ka qabaan xaaladda halkaasi ka socota. Taasina si weyn ayay usoo bandhigtay tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Taas ayaana u muuqata inaysan taageeri doonin xalalka dhabta ee gobolka, siyaasadda iyo qorshayaasha qaran ee gobolka jira. Taas ayaana caddayn doontaa fariimihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen, isbedelada iyo go-aanada ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay ugu dhawaaqaan. Tan ayaana dadaal ka dhigtay fursadda keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay dhinacyadu inay caddeeyaan. Dadaalkaas ayaa sidaasoo kale soo bandhigay guulihii ugu dambeeyey, waxaana Somaliland haatan ay u muuqataa in horumar weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga ay la timid. Taas ayaana hormari doontaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen, qorshaha horumarinta iyo dadaalo muuqda. Tani sidaas oo kalena waxay tahay qorshayaashii ugu dambeeyey, waxaana qodobkani si weyn u taageeri doonaa go-aanada ugu dambeeyey siyaasadda ammaanka, kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood u arki doonaan fursad kala dambeyn leh. Taas ayaana qayb ka ah xalalka dhabta ee gobolka jira. Ammaan tan ayaa sidaas oo kale waxay sii doontaa dhinacyada fursad marle araga, waxayna noqon kartaa tallaabayaashii ugu dambeeyey ee gobolku gaari karo. Sidaasoo kalena waxaa la isku raacay isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu ka qayb qaataan. Sidaasoo kalena waxay markaasi samayn doontaa in hanaankani si adag ay qayb uga noqdaan dadaaladii ugu dambeeyey, siyaasad ahaana qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay sii doontaa fursad dahabiya. Tanina sidaas oo kale qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana sidaas oo kalena waxay leedahay in hanaankani si weyn u saameyn doono gobolka iyo siyaasadiisa, sidaas oo kalena waxay u tahay muhiimad gaar ah. Tanina si weyn ayay noo tahay. Tanina sidaas oo kale qayb weyn ayay ka qaadan doontaa, waxayna noo muujin doontaa isbeddel deg dega. Tanina sidaas oo kale waxay sii doontaa dhinacyada fursad gaar ah. Taas ayaa qayb ka noqon doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyada waxay kaga dhigan tahay dadaallo markaasi si weyn u saameyn kara gobolka iyo siyaasadiisa, iyadoo si weyn u caawin doonta hanaanka keliya ee tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa dhali kara fursado muhiim ah, waxayna u muuqataa go-aankaasi in si weyn oo u xaqiijin doono hanaanka keliya ee ay tahay isbeddelkeeda in sida adag looga wada shaqeeyo. Somaliland xiriirka ay la leedahay Itoobiya si weyn ayay u kordhisay maalmihii, bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasina si weyn ayay u taageertay horumarka, waxaana sidaasoo kale u muuqataa qorshe siyaasi ah taasoo ka qayb qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyada waxay kaga dhigan tahay fursad muuqata oo gaar ah, waxaana Somaliland ay sheegtay in xiriirka saaxiibtinimada, wadahadalada iyo heshiisyada ay la gashay dalalka gobolka ay xoojiyeen arrimaheeda. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidaas oo kale wuxuu sheegay in Muqdisho markaan ay ku dhawaaqday ka hadlidda Somaliland, wuxuuna kula taliyey La yimaadaan aragti tan ka duwan. Wuxuu uga digay inay buuqa iyo qaladaadka sii wadaan, taasuu sheegay inaan waxba u tari doonin jiritaankooda. Wuxuu ugu sheegay inay dadkooda iyo deegaankooda ay ka fakaraan, arrimaha Somaliland faraha kala baxaan, sidoo kale ay la yimaadaan aragti ka duwan midda maanta taala. Dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli muhiim ah, qayb adag ay ka qaadan doonaan danaha gobolka siyaasadooda. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen. Waxay dhinacyada kaga dhigan tahay tallaabo wax ku ool ah xilli siyaasiyiintu ay isha ku wada hayaan go'aanada la qaatay, muhiimadda ay leedahay dhinacyadu inay wadajir uga hadlaan arrimahan. Taas ayaa sidaas oo kale qayb weyn ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyada waxay sii doontaa fursad gaar ah, waxaana loo arkaa dadaal waqtigeeda ku yimid. Iyadoo ay tani taagan tahay, sidaas oo kalena waxay u muuqataa hanaankan, sidaas oo kalena muhiimad gaar ah ayay u leedahay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, iyadoo bulshadu qayb weyn markaasi ay ka fahamsan tahay aragtidan. Iyadoo ay tani taagan tahay, dadka qaarkood waxay sidoo kale isha ku hayeen go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadii amniga, xalinta tabashooyinka. Tanina sidaas oo kalena qayb adag ayay ka tahay, isbedeladaasna si weyn ayay u saameyn doonaan gobolka iyo siyaasadeeda, iyagoo caddayn doona aragtida muhiimka ee ay tahay xilligan in la wada gaaro. Dhinacyadu ay muujiyaan qorshe qaran ayaa sidaas oo kale u muuqan karta dadaalka keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan isbeddel siyaasadeed ayay dhinacyada gelin karaan. Dadaalkan ayaa ka qayb qaadan kara xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, waxayna ka dhignaa doontaa fursad waqtigeeda ku timaada. Iyadoo ay tani taagan tahay, dadka badankood ayaa sidaas oo kale qayb weyn waxay ka yihiin aragtidii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga qaran iyo kala dambeynta, iyadoo dhinacyadu isha ku hayaan dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go'aanada dhabta ah ee gobolka jira. Taas ayaana caddayn u ah dhinacyadoo dhan. Sidaas oo kale dadka qaarkood faham buuxa ayay ka haystaan natiijadan. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay u tahay, waxaana Somaliland ay sheegtay in si adag ay kaga hadashay qodobadii ugu dambeeyey dhinacyada ay u fahamtay. Aragtidaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwan aragtidan ay isha ku hayaan. Somaliland waxay sheegtay in Muqdisho ay ku fashilantay go'aan walba oo ay dooneysay inay ku cadaadiso isbeddelka. Sidaas oo kalena waxay u muuqatay in qorshayaashan aanu taageeri doonin dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyada ay kaga dhigneed fursad gaar ah. Waxaa sidaas oo kale qayb ka ahayd isbeddelo saxa, taasoo qayb ka noqon karay dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen, muhiimad gaar u lahay gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta, ka qayb qaadashada go'aan qaran iyo in la qaataa. Dadaalka keliya ay u tahay isbedeladan in la muujiyo, walow bulshadu qayb weyn ay ka tahay go'aankan. Tan ayaana dhinacyada siin karta fursad marlaaraga. Qodobkan ayaa qayb ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyadana waxay kaga dhigneed xal u helidda tallaabooyinkan. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale taageeray doorarkii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga, iyadoo qayb weyn ka ahayd xalka keliya ee muhiimka. Taas ayaana si weyn u caawisay dhinacyadoo dhan, waxayna qayb ka mida ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Wax ka qabashada aragtidan ayaa muhiimad gaara u lahayd dhinacyadoo dhan. Sidaas oo kale aragtidan waxay muujisay dadaalkaba dambaysa. Tan ayaana dhinacyada waxay siiyeen qorshayaasha ugu habboon ee ay tahay dadaalkan in si weyn looga wada hadlo. Dadaaladan ayaa muhiimad gaara waxay siiyeen dhinacyadaas oo dhan, waxayna qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyada ku heshiiyeen. Aragtidaas ayaa soo bandhigtay dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna tani tahay qorshe dhaba, qayb ayayna ka tahay go'aankan in si weyn dhinacyadu u xaqiijiyaan dadaalkeeda, u muujiyaan una caddeeyaan fursadaha markaasi marla aragga. Taas ayaana si weyn u soo jiidan kara dhinacyada siyaasadda idil, iyadoo qayb weyn ka noqon doonta go'aanada ugu muhiimsan ee ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale muujin doona. Tanina sidaas oo kale waxay u tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa dhinacyadoo dhan siyaasad loo dhan yahay, waxayna u muuqataa dadaal wada jira, waxayna dhinacyada sii doontaa fursad muhiim ah. Waxayna tani sidaas oo kale ka dhignaa doontaa in qorsho weyn lala yimaado, dhinacyadu u caddeeyaan aragtidan, siyaasaddan iyo daahfurnaanta. Waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan dadaaladii ugu dambeeyey si dhinacyadu u gaaraan isku filaansho guud oo u dhexeeya.
Dhinacyada gobolka oo dhan. Taas ayaa qayb ka qaadan doonta fursadaha iyo xaqiijinta dadaal kasta oo waqtigiisa ku yimaada, xilli bulshadu si weyn markaasi ay kaga hadlaysay arrintan. Waxaana muhiimadu tahay in dadaalkan laga wada shaqeeyo ama la abuuro dadaalka keliya ee muhiimka u ah dhinacyadoo dhan. Taas ayaana dhinacyada sii kartaa fursad dahabiya ama ka qayb qaadan karta dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay aaminsanaayeen in go-aankaasi yahay fursadda keliya Somaliland ku horumari karto dadaaladeeda. Guud ahaan daawadayaal, intaasi wax nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.